Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gunaanadka warbixinta Fidel Castro oo ah qormada afraad ee gunaanadka ah ee aan kusoo gabagabayn doono, ahna qaybta ugu dambaysa ee qormooyinkan aan kasoo turjurnay warbixinta hogaamiyaha Kuba Fidel Castro uu magaalada Baarliin ku siiyey hogaamiyihii Jarmalka Bari Erich Honecker. Warbixintu waxa ay ku saabsan tahay socdaalkii uu Afrika iyo dalalka Carabta qaar ka mid ah ku tegey Fidel Castro. Warbixinta hogaamiyaha Kuuba Fidel Castro uu Baarliin ku siiyey hogaamiyihii Jarmalka Bari ee wakhtigaas Erich Honecker. Warbixintu waxay ku saabsanayd socdaalkii uu Afrikada Bari iyo qaar ka mid a dalalka Carabta ku yimid wakhtiyadaasi Fidel Castro, waa sanadkii 1977-kii. Fadlan saddexda qaybood ee kale ee tan ka horreeyey si aad uga bogato sida ay iskugu xigeen. Castro oo sii watay warbixintiisii wuxuu yidhi: hadda haddii aan kaalmo siino waddanka Itoobiya, Maxamed Siyaad Barre xaq uma laha in uu nagu eedeeyo in aan ku ballan furnay iyo wixii lamid a. Si cad ayaan ugu sheegay in Itoobiya uu kacaan ka dhashay oo ay tahay in aan taakulayno. Si kastaba ha ahaatee, kulamadii aan Siyaad Barre la qaatay waxaan ka dhadhansaday inuu Maxamed Siyaad Barre si uga didsanaa Midowda Sofiyeeti. Wuxuu dhibsanayey in Sofiyeetku keeni waayey biraha dayactirka iyo cagafiyo iyo in shidaalku soo daahay, inkasta oo marar badan la ballan qaaday. Danjirihii Midowda Sofiyeeti ee Muqdisho ayaa noo fasiray sida ay wax yihiin. Soomaalidu waxay mar kasta beddelayeen ra'yigooda ku saabsan waxa ay u baahan yihiin ee ay codsanayaan, taas oo dabcan daahitaanka keenaysay. Intaa waxaa dheer nasiib darro in markab haan ah oo shidaal u siday Soomaaliya uu badda ku degay intii Soomaaliya uu ku sii socday. Intii aan Maxamed Siyaad Barre warkaasi u sheegayey, wuxuu yidhi: Sofiyeetku waa beenaalayaal. Wuxuu yidhi: arrintani ma aha wax ka socda Politburo oo ah guddida siyaasadda ee Sofiyeetiga ugu sarraysa, ee waa curyaamin ay wadaan maamulayaashu. Ku kacsanaantiisa iyo dhaliishiisa Sofiyeetka marar kale ayaan ka dareemay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre hadalladiisa muddadii aan la kulmay. Wuxuu sheegay in dalkiisa ay biyola'aan badani ka jirto, in lo'du ay bakhtiyayso, in muusku aanu wakhtigiisa ku bislaanaynin, waxaas oo dhanna ay sabab u yihiin in bamamkii biyaha soo tuuri lahaa ee Sofiyeetigu keenay aanay shaqaynaynin. Dhaqankaas Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre awgiis waxaan arkaa halis weyn, taas ayaana u sabab ah in aan idinkugu warramo sida dhabta ah ee aan wax u arko aniga oo aan hadalka maldihin. Waxaan goostay in aragtidayda si saraaxiya aan idinkagala doodo. Waddamada hantiwadaagga ah waxaa soo food saartay dhibaato weyn. Haddii ay caawiyaan Itoobiya, waxay waayayaan saaxiibtinimada Maxamed Siyaad Barre. Haddii aan la caawinna, kacaanka Itoobiya waa uu dhimanayaa. Waa taas arrinta ugu muhiimsan waxan oo dhan. Intaas ayuu kusoo gebagabeeyey Fidel Castro warbixintii dheereyd ee uu siinayey hogaamiyihii Jarmalka Bari. Asxaab badan ayaa soo weydiisay tixraaca mawduucan. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan halkan kusoo biingareeyo. Taas waxaa inoogu dhammaaday taxanahaasi oo uu soo turjumay Yuusuf Garaad Cumar Axmed. Waxaanad ka heli kartaan bologga Yuusuf Garaad lafteeda isagoo af Soomaaliya oo qoraal ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.